Musharaxa madaxweyne ee Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Saalax.
Munaasabadan uu musharaxnimadiisa madaxweynaha Puntland doorashada dhowaan la filayo ee 2019 inay ka qabsoonto Puntland uu kaga dhawaaqay Dr Cali Ciise Cabdi, waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland, kuwaas oo u tanaasulay musharax Cali, iyagoo uu sheegay inay taageersan yihiin siyaasadiisa. Sidoo kale qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna musharaxa u rajeeyey inuu ku guulaysto xilkan uu tamanayayo. Musharax madaxweyne Dr Cali Ciise Cabdi oo gabagabadii ka hadlay madashan ayaa sheegay in haddii uu guulaysto uu Puntland ku dhaqi doono.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo wixii ay lacagtaydu ku baxday, kaambeynkii aan ku soo dhididay 2 sano, wixii aan soo waday waxaan rabaa inay ku soo biyo shubtaan baalasha Cali. Waa u tanaasulay, waa ka tanaasulay.
Marka labaadna waxaan leenahay Ditore, hambalyo, soo dhowow. Ditore, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Puntland ku soo dhowow, si niyad leh oo walaalnimo leh ku soo dhowow, gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay musharaxnimadaada aad sharaxday, waana ku qanacsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa.
Maxaa le biiriddu nagu soo biiray ayaaba waxay tahay guul aan la dhammayn karin midhaheeda. Waxaan filaayey mar aan Xamar wada joognay oo federaal iyo laga hadlaayey in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo in dadkii loo sharaxayba ka mid ahaa layidhaa ugu fiican yihiin. Marar kalena waxbaa la dhahaa World Bank iyo maxaa bankiga adduunka iyo IMF iyo kuwaasuba istaahilaayo. Waxaba weeye hadda waa garanaysaan meesha uu joogay. Marka hadduuba halkaan intuu noogu yimi wax naga codsaday, isagoo ay dhibtay dhibaatadana haysa, waxna rabo inuu ka qabto, waxay ila tahay in aada iyo aada loo soo dhoweeyo.
Lamana kala laha xildhibaanada Puntland, maalin walba madaxweyne ay doortaan. Cali Ciise Cabdina wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha ee maxay tahay isu soo sharaxay, horena loo dooran jiray. Waxaan kaloo codsanayaa madaxweynuhu inuusan odhanin gobolka Sool baan soo celinaya, ha odhan kelmadda, waayo intaasoo jeer baan hore ugu hulgoonay. Annagana hadda way eed nagu noqon inaanu ka hadlay masraxaaga oo aanu ku taageernay oo aanu xafladaada ka soo qayb galo, hadhowna odhan waataad ka hadlayseen Cali Ciise Cabdi shirkiisii oo aad ku taageerteen madaxweynenimadiisa. Marka waxa weeyaan kelmaddaas siyaaro kalena loola hadlaan jeclay, laakiin waxay noqotay kelmad mar walba lagu fuulo jaranjarada oo dabadeedna laga qaado jaranjaradii marka la fuulo.
Hadda hawsha daadihinaya ay yidhaahdeen waktigu waa kooban yahay, inaan adinka iyo qadada iska kiin hortaago diyaaru maayo. Marka hore waxaan doonayaa inaan si gaar aan su-aashu igu soo noqnoqo, wadatashigii ma dhammaysatay, Cali Ciisow maxaa damacsan tahay, inaan idinla wadaago inaan go'aansaday bacdamaaba aan bulshada dadkii u ahaa ehelka ugu waaweyn yihiin, siyaasiyiintu uga waaweyntihiin, dhaqanka, dadkii asaasay Puntland, inta aan gacantayda iyo hadalkayga iyo telefoonku gaadho aan kala kulmay soo dhoweyn diiran, inaan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan musharax ahay madaxweynaha isu taagayo, Ilaahayna ka codsanayo, ka baryayo inuu igu taageero. Waa jiraan qaar dariiqa ku taagan, qaar ka liicay. Waxaa weeye inaan wixii midaynaya ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya dhammaanteed, kuna ridaya tubkaa lagu gaadhayo astaanta dowladnimada, inaan waxa awood garasho aan leeyahay inaan ku dadaalo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.